Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a Soomaaliya oo muujisay dowladnimada jirta xilligan, jawaab culusna siisay Imaaraadka Carabta oo ku xadgudbay qarannimada. Doorashada xildhibaanada oo bilaabanaysa dhowaan, iyadoo Caliyare Cali iyo Mahad Salaad loolan adag uu ku dhex marayo kursiga yaalla magaalada Dhuusamareeb. Faahfaahin ku saabsan mas-uul lagu qarxiyey maanta qaybo ka mida Muqdisho iyo khasaaraha ka dhashay qaraxaas. Xukuumadda oo mar kale awooddeeda soo bandhigaysa kuna celisay in bannaanbax lagu diidan yahay nidaamka dalka ka jira aan Muqdisho lagu qaban karin. Shirqoolle dilo leh oo loo maleegay murashaxiinta madaxweynaha sida ay sheegeen, balse ay ciidamo ammaankooda suga ay keensanayaan. In wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay maamulada Jubbaland iyo Puntland qoraal u dirto fasiraad xun ayaa dalka uu geliyey. Maxayse ka dhignayd fariintaasi? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo siyaabo gooni gooniya ula kulmay madaxweynayaasha Galmudug Axmed Qoorqoor iyo kan Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Kenyana dhammaantood waxay beddeshay qareennadii u doodayey kiiska dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Dibaddana waxaa ugu dooro nin hubaysan oo saddex qof ku toogtay dukaan ku yaala dalka Maraykanka. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Waa 21-ka bisha labaad ee Febraayo sannadda 2021-ka. Aan ku bilowno. Waxaa maanta shir uu ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Villa Soomaaliya, waxaana madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa la qaateen xubno ka socda beesha caalamka. Sida aan ogaanay, waxaa shirkaas ku biiray markii dambe xubno ka socda madaxda Midowda Afrika, howlgalka AMISOM, waxaana looga hadlay arrimaha doorashada iyo xaaladda cakiran ee dalka. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaana weli imaan magaalada Muqdisho, waana ay ka maqan yihiin shirka. Kulankan oo ay saxaafadda dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa looga arrinsaday xaaladihii ugu dambeeyey qulqulatooyinkii amni darro ee Muqdisho ka dhacay 2 cisho ka hor iyo xaaladda doorashada is-afgaranwaaga weli ka taagan. Wararka waxay intaasi ku darayaan in shirkan hordhac uu yahay kulankii uu iclaamiyey madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu isugu yeeray 18-ka bishan ilaa 19-ka oo maalin ka hor ahayd in uu shirka dhaco, balse uu baaqday. Beesha caalamka ayaa la sheegay in ay cadaadis saarayso madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland si ay u yimaadaan Muqdisho, shirkan ay uga qayb galaan, balse waxaa la ogaan doonaa shirkaasi in uu dhici doono iyo in kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay muujisay in qarannimada dalka ay tahay mid biyo kama dhibcaana, ciddii kusoo xadgudubtana aan laga ogolaan doonin daandaansiga muuqda. Shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abokor Dubbe ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya iyo midda Imaaraadka uu ka dhexeeyo xiriir wanaagsan oo ku salaysan ganacsi. Waxa uu yidhi: Imaaraadku waxa uu caddeynayaa in saraakiisha arrimaha dibadda Imaaraadka ay ka qayb ahaayeen dibadbaxyadii sannadihii lasoo dhaafay lagu hayay Soomaaliya, taasoo si cad uga hor imaanaysa qaynuunka caalamiga, waxaana wakhtiga loo baahda soo bandhigi doona iyadoo cadeymaheeda wadata hay-adaha ay qusayso, ayuu yidhi wasiir Dube. Imaaraadka Carabta ayuu ku sheegay wasiirku in ay doonayaan in Soomaaliya ay la mid noqoto dalalka Liibiya iyo Yemen, islamarkaana ay rabto in dalka ay ka abuurto barakac iyo dib u dhac, taasna ay tahay mid dadka Soomaaliyeed ay ka feejigan yihiin. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka dalbatay Imaaraadka Carabta inay cudurdaar ka bixiyaan qoraalkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu yeertay kumeel gaar kana gashay gefka qarannimada Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay ku celisay in marnaba aan la aqbali karin banaanbax nidaamka dowladeed ee dalka ka jira uu ka dhaco Muqdisho. Wasiir Dube oo shirka jaraa'id ka hadlayey oo su-aal laga weydiiyey arrintaas banaanbax in Muqdisho uu ka dhici karo mucaaradku ay dhigaan, ayuu mar kale ku celiyey in aysan waxba iska bedelin go-aankii dowladda maalmo ka hor ee ahaa in dadka aan la isku soo bannaan bixin karin. Dowladda Kenya ayaa waxa ay dhammaantood bedeshay xubnihii u qaabilsanaa qareennadana u ahaa kiiska dacwadda badda ee bisha soo socota Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Heeg la dhagaysan doono. Xukuumadda Nairobi waxay bedeshay dhammaan qareennadaas u doodayay dacwadda badda ee kala dhexaysa Soomaaliya, waxaana ay magacaawday kuwo cusub xilli wax ka yar bil.
Ay ka harsan tahay dhegeysiga dacwadda badda. Kenya ayaa magacowday sideed qareen oo cusub, kuwaas oo dhammaantood ajaaniba marka laga reebo haweeney dalkeeda u dhalatay. Professor Sean Murphy oo ka tirsan George Washington School of Law oo sharciga lagu barto ayaana hogaaminaya kooxda qareennada ee Kenya, waxaana wehelinaya Tulian Trevas oo ah garsoore hore oo ka tirsan Maxkamadda Caalamiga ah ee Sharciga Badaha. Sidaasoo kale Professor Phoebe Okawa oo bare ka ah sharciga dhanka Jaamacadda Caalamiga ah ee Queen Mary ee magaalada London, dalka Ingiriiska. Dadka ay xulatay Kenya waxaa kaloo ku jira Professor Makane Mbengue oo reer Senegala, islamarkaana sharciga caalamiga ah ee Jaamacadda Jeneefa ee dalka Switzerland wax ka dhiga. Waxaa isagana ku jira dadka Maxkamadda Cadaaladda Heeg ka difaacaya Kenya Professor Lorenzo Boisson de Chazornes oo isna khabiir ku ah sharciga caalamiga ah, waxaana uu haystaa laba jinsiyadood oo ah Switzerland iyo Faransiis. Christian Tamis oo bara ka ah Jaamacadda Glasgow ee dalka Scotland, muwaadinad dalka Jarmalkana ah. Kenya ayaana arintan uga gol leedahay sidii ay ugu bacbacdhigi lahayd, sida ay sheegayso, badda Soomaaliya kiiska kala dhexeeya, iyadoo 15-ka bisha Maarso ee soo aadan ay si rasmiya Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Heeg, dalka Netherland, laga bilaabayo dhegeysiga kala dhexeeya dacwaddaas dalka Soomaaliya. Aan ogaano cidda guulaysata. Waa hagaag. Dilal qorshaysan ayaa loo maleegay, sida ay sheegeen xubno ka tirsan murashaxiinta mucaaradka, kaas oo ay hadda sheegeen in ay ka digtoon yihiin. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa xalay barxadda Taallada Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere waxa ay ku dileen sargaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Ninkan la toogtay waxaa lagu magacaabi jiray Abkow Cambuure. Ninka la dilay waxa uu sargaal sare oo dhanka booliiska ka shaqayn jiray xarunta dowladda hoose ee Xamar ee gobolka Banaadir ahaa markii ay duqa Muqdisho ahaayeen Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Yariisow iyo Yuusuf Jimcaale Madaale. Dilalkan ayaana hadda loo qorsheeyey murashaxiinta madaxweynaha sida Shariifka Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdilkariim Guuleed iyo xubno kale, waxaana ay sheegeen in ay hadda diyaarsanayaan ciidamo ilaalo ka qabta xarumaha ay ka degan yihiin Muqdisho si ay kaga hortagaan dowladda iyo weliba damaceeda ku aadan in ay qaarajiso. Ciidamo ku hayba murashaxiinta ayaa hadda ilaalo ka haya xarumaha ay degan yihiin, waxaana magaalada laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Dowladdu waxay sheegtay in marnaba aan la ogolaan doonin wax ka baxsan dowladnimada iyo weliba in lagu xadgudbo qaranka, sida ay warka u dhigtay. Fasiraada xun ayaa dalka uu ka bixiyey, dadka siyaasadda indhe-indheeyana ay aad uga hor yimaadeen sida loo wajahay arrintan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aysan weli aqbalin casuumaadii ama martiqaadkii uu u fidiyey madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si ay Muqdisho uga soo qayb galaan wadahadalka lagu dhammaystirayo doorashada iyo heshiiskii Baydhabo maalmo ka hor lagu kala saxiixday. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Jubbaland iyo Puntland waxa ay ka soo jawaabeen casuumaadii madaxweynaha, waxaanay diyaar u yihiin in ay taageeraan heshiiskii guddiga farsamada ee Baydhabo 17-kii bishan lagu gaaray. Xogtan ayaan helnay, waxaana ay wasaaradda arrimaha dibadda ku tilmaamtay labada madaxweyne ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni in ay qas iyo qalalaaso dalka u horseedayaan, maadaama saddexdii dowlad goboleed hoggaankooda ay Muqdisho soo gaareen. Haddaba dadka xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda barta waxa ay ku tilmaameen in wasaarad arrimo dibadeed ay qoraal u dirto maamul goboleedyo dowladda federaalka hoos yimaada waxay abuureysaa macno kale, waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ay la hadashaa inta badan dowladaha caalamiga, waxaana laga rabay wasaaradda arrimaha gudaha in ay doorkeeda ka qaadato arrintan. Qoraalka haddii uu soo baxayana uu wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax laga rabay, balse lama oga arrintan iyo falcelinteeda, xilli dadka qaar ay meel xun inay Soomaaliya kusii socoto la rumaysan yahay. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay si dadban u sheegtay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay la kulmeen xubno ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta kadib shirkii Baydhaba, laguna qasbay in aysan shirka Muqdisho imaanin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah guddoomiyaha xisbiga siyaasadeed ee UPD, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaargaara la yeeshay madaxweynayaasha Galmudug iyo weliba Hirshabeelle. Xasan Sheekh ayaa Cali Guudlaawe la kulmay, iyadoo uu kala hadlay arrimo dhowra oo xaaladda dalka iyo doorashada ah. Sidaasoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa isagana waxa uu hoygooda ugu tegey ay Muqdisho ka degan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Ogow, Kheyre iyo weliba Qoorqoor waxay ahaayeen saaxiibo inta aanu ku kala tegin ee Nabadiyo Nolol oo markii hore ay ka wada tirsanaayeen. Kheyre waxa uu ahaa ninkii suurtogeliyey in Qoorqoor madaxweynaha Galmudug uu ku soo baxo. Abaalkaas ma u gudi doonaa ayay dadka qaar isweydiinayaan. Kulan gaara oo ay yeesheen mas-uuliyiintan waxa uu ahaa mid lagaga hadlayay dejinta xiisadda iyo weliba qalalaasaha Muqdisho ka dhacay Jimcihii habeenkii soo gelaysay iyo weliba subaxii Jimcaha intuba. Si aan mar kale arrintaas aysan u soo laaban ayuu Qoorqoor kala hadlay madaxdii hore ee dalka, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo arrimahan jira. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay si cad u sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin awood ka baxsan midda dowladeed in shakhsiyaad xildoon ah ay dalka ka sameeyaan. Qeybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaarnay. Mas-uul lagu magacaabo Axmed Cadde oo la sheegay inuu yahay guddoomiye waaxeed ka tirsan deegaanka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa maanta gaari uu la socday la qarxiyey meel ku dhow xerada Xeelo Bariise ee degmada Hiliwaa ee baabuurta lagu farsamayn jiray ayaa la tilmaamay in qaraxa uu ka dhacay. Miinada ayaana loo dhigay gaariga, waxaana la sheegay in hal askari oo ilaalo u ahaa guddoomiye waaxeedkaas la qarxiyey uu dhaawac ka soo gaaray. Lama sheegin faahfaahinno arrintan laga helay. Marka laga soo tago in qaraxaasi uu dhacay, haddana waxay dadku deegaanku sheegeen in rasaas aan badnayn la maqlay oo ciidamada ilaalada u ahaa guddoomiye waaxeedka ay ridayeen. Dhinaca kale, qarax miino ayaa maanta waxa uu ka dhacay meel u dhexaysa isgoyska Tarabuunka iyo cisbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxaasi lala eegtay gaari ay la socdeen ciidan ka tirsan booliiska Soomaaliya. Laba qof oo midkood askari yahay ayaana la sheegay in qaraxaasi uu ku dhaawacmay. Haddaan fiirinana magaalada Dhuusamareeb, kursiga doorashada ee xildhibaanada golaha shacabka ee aadka isha loogu hayo waa midka ay ku baratami doonaan ama tartanka adag uu ka dhexeeyo Cali Yare Cali oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir xilligan, iyo Mahad Maxamed Salaad oo ah mid ka mid a xildhibaanada ugu saameynta badan golaha shacabka ee wakhtigooda uu sii dhammaanayo. Cali Yare Cali iyo Mahad Salaad ayaana ku baratami doona kursiga Hoob 147 ee Dhuusamareeb laga soo dooranayo, waxaana tartankaas dadka qaar ay ku sheegeen in aad uu uga duwan yahay kuwa kale ee beelaha ku tartami doonaan deegaanada Galmudug. Marka laga soo tago Cabdiraxmaan Al Cadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya xilligan ah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odawaa oo isagana wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ahaa, xildhibaannimadana ku tartami doona kursiga magaalada Cadaado isagana yaalla. Laakiin Mahad Salaad iyo Cali Yare Cali oo dhowaan shir ka soo muuqday Muqdisho ka dhacay, waxaa laga arrinsaday arrinta doorashada iyo weliba golaha shacabka, iyadoo mid welibana uu sheegay in uu dadaalkiisa bixinayo, ciddii guulaysatay ee calafka uu Alle ugu darana uu qaato. Caliyare Cali waa mid ka mid a saaxiibada ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana Mahad Salaad uu yahay mid ka mid a xubnaha aadka u mucaarada Farmaajo oo hadda muddaxileedkiisa shaqo ka dhammaaday. Markana qodobka dibadda, toogasho ayaa ka dhacday deegaanka Jefferson Gun Olot oo dalka Maraykanka, New Orleans magaalada la yiraahdo. Nin hubaysan ayaa rasaas ooda kaga qaaday dad dukaan ku jiray magaaladaasi. Booliisku waxay sheegeen in qof kastamarka ama macaamiisha meesha ka mid ahaa iyo qof ilaalo ka ahaa goobta la weeraray ay ku dhinteen, iyadoo markii dambe ninka toogashada sameeyey la toogtay. Sarkaal u hadlay deegaanka ay wax ka dhaceen waxa uu sheegay in baaritaano ay wadaan. Maraykanka ayaa ka mid a meelaha ugu badan ee toogashooyinka ay ka dhacaan, iyadoo maalintii celcelis ahaan laba qof ilaa saddex qof lagu dilo meel ka mid a dalka Maraykanka.
Madowga ayaa hubaysan, taas ayaana ka dhigan in gaangiistaradu ay adeegsadaan oo ay dhac iyo weliba dilal qorshaysan ka fuliyaan qaybo ka mid ah dalkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabaynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Raadsan. Inta aan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.